Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow, subax iyo habeen iyo galab, wakhti kasta ay ku tahaybaa wanaagsan. Maxaa ka socda caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho? Maxaa weedha iyo waranka maxaa kulmiyey? Maxay tahay markii uu soo laabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay qayladhaan iyo baroortu ay isqabsato, in social mediaha meeg si toosa la isaga qaato? Waxaa u dambeeyey Muungaab oo si toosa buudka ugula tuntay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo 3 sano iyo badh ah ka aamusnaa dowladda federaalk Soomaaliya, welibana afkiisana ka haystay. Ficilkii iyagu ay shalay ay sameeyeen isagu ma uusan sameyn ee wuu ka duwanaa. Bal haddaba adiga daawada iyo shacabka Soomaaliyeedow, maxay idinla tahay? Waa maxay qayladhaanta isqabsatay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor maxaa qayladan iyo buuqan iyo qababacdan maxaa loo maqli waayey? Komitiga hoose nagu soo reeb.